Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walba dunida aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararka ugu hadalheynta badnaa isbuucan kubadda cagta caalamka. Waxaa sidoo kale meesha ka marnayn inaad janalka idinkugu soo gudbin doono daawadayaasheena qiimaha badan wararka caalamka ugu doorka roon isbuucaas iyo weliba barnaamijyo dhiirigelin ah, wax badanna kusoo kordhin doono nafsadaada.
Haddaba daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaaweyn janaalka inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad ula socoto bartan iyo muuqaalada kala duwan iyo barnaamijyada kala duwan aanu idinkula soo wadaagno. Iminka iyo haatan kusoo dhawaada wararka ku saabsan kubadda cagta caalamka. Waana diyaarintii wariye Cismaan Indhoos.
Mahadsanid Nuuraay. Saaxiib yaal, qodobada kubadda cagta caalamka idinkugu hayna waxaa ka mid ah dagaal afka oo dhex maray Eric Abidal, agaasimaha sboortiska naadiga Barcelona, ciyaaryahanka lafdhabartu ah Barcelona Messi, maamulka Barcelona taageeray Messi iyo Messi oo kaga jawaabay bartiisa Instagram-ka. Laba nin oo u dhaaratay laacibka qadka dhexe Arsenal Mesut Ozil, ciyaaryahan muhiim u ah dhaawaca kaga maqnaa Chelsea oo usoo kacay, ciyaaryahan dhowaan kusoo biiray Manchester United oo la ilmeeyay farxad darteed. Tababaraha Tottenham Mourinho oo dhaleeceyn u jeediyey guddiga iyo agabka VAR ciyaartii ay kaga adkaadeen 2-0 Manchester City. Qodobadaas iyo qodobo kale oo kubadda cagta caalamka ayaa kaga bogan doontaan. Kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilaabay agaasimaha sboortiska ee naadiga Barcelona reer Catalonia Eric Abidal, horeyna usoo wada ciyaareen Messi sanadihii 2013 ilaa 2017, ayaa maruu wareysi siinaya wargeeska laga leeyahay dalka Spain sheegana sababaha loo eriyay tababarihii dhowaan shaqada laga eriyay Ernesto Valverde inay ugu weyneed in tababarka ciyaartooyda aysan ku qanacsanayn tababare Valverde, si fiicanna u sameyn jirin tababarka xiliyada la raba inay qaataan tababar culus. Maadaama ayan director ka ahay agaasimaha ciyaartooyda Barcelona, tash dheer kadib waxaan go'aan ku qaadanay inaan ka cirino shaqada Ernesto Valverde. Waxayse wareysiga saaxiibiyaal shidaal kusii dartay xurguf hore u dhexaysay Messi iyo Abidal, wuxuuna Messi kusoo qoray bartiisa Instagram-ka fariin uu ku leeyahay: "Ma jecli inaan waxyaabahan oo kale ka hadlo, laakiin waxaan u malaynayaa in qof walba uu mas-uul ka yahay shaqadiisa iyo go'aamada kaga aadan. Ciyaartooydu waxay mas-uul ka yihiin waxa ka dhacaya garoonka marka ay ciyaarayaan. Maamulka iyo madaxda isboortiga naadiga waa inay qaataan mas-uuliyadda iyo go'aamada kaga aadan naadigu. Ugu dambeenna, marka ka hadasho ciyaartooy aad xusto magacyadooda, sheegtana inaysan ku qanacsaneen macalin, waa in aad xustaa magacyadooda. Haddii kale waxaad wax u dhammaysaa sharafta dhammaan ciyaartooyda oo idil." Sidaas waxaa yidhi ciyaaryahanka ugu tunka weyn Barcelona Lionel Messi. Dhanka kalena, maamulka Barcelona oo shir 2 saacadood qaata la yeesha Abidal caradii Messi kadib ayaa ugu dambeynna go'aan ku qaatay inuu shaqadiisa sii wato agaasimaha sboortiska Eric Abidal. Messina qadka telefoonka kula xiriiray una sheegay maadaama ciyaaro culus fooda kusoo hayaan naadiga in diiradda la saaro, laga fikiro shaqada noo taala. Laba nin ee lagu magacaabo Salmaan iyo Farxaad oo 27 jira ayaa u dhaartay laacibka asalkiisu yahay Turkiga una dheelay naadiga Arsenal ee ka dhisan Premier League Ingiriiska. Waxaana dhaarta maqlay waardiyaal la socday ciyaaryahanka, islamarkaana aqoonsaday maadaama ay ku hadleen afka Turkishka. Waxaana la tiigsadeen maxkamad ku taalo magaalada London. Waxaana halkaasi ka caddeeyay dhaarta iyo cagajuglaynta lagula kacay waardiyaha ciyaaryahanka. Waxaase iska fogeeyey eedeyntaas labadaas nin, iyagoo sheegay in waardiyaha asiga qudhiisa uu weeraray.
Ciyaaryahanka qadka dhexe Chelsea Ruben Loftus ayaa dib ugu soo noqday tababarka naadiga Chelsea kadib dhaawac sababay inuu ka maqnaado dhammaan xil ciyaareedkan socda, kaasoo kasoo gaaray ciyaar saaxiibtinimo ee sanadkii tegay bishii shanaad kusoo yeesheen Mareykanka. Waxaana hadda lagu wadaa baxnaanis ciyaaryahanka, iyadoo rajo laga qabo in ciyaaraha soo socda uu u safto. Ciyaaryahanka heerka qaran ee Odion kasoo jeeda dalka Nigeria ayaa ka hayaamay naadiga Watford 2017-dii, wuxuuna u wareegay cariga Jaynaha, isagoo kasoo muuqday safafka hore ciyaartooyda Shanghai, halkaasoo ay hadda Manchester United kula soo wareegtay amaah ilaa xil ciyaareedkan una sii dheeli doona. 30 jirkan ayaa marka uu maqlay dalab amaaho kaga yimid Man U, wuxuu islamarkiiba wargeliyey wakiilkiisa inuusan ka labalabeen, islamarkaana saxaafadda Ingiriiska u sheegay inuu farxad darteed la ilmeeyey, gobolka uu kasoo jeedo ee Nigeriyana dadka ay dabaaldegeen. Man U ayaa la arki doonaa waxa uu kusoo kordhiyey ciyaaryahankan ay kala soo wareegtay Jaynaha. Tababaraha leeliya naadiga Tottenham, aadkana ugu badan la hadalka saxaafadda, Jose Mourinho ayaa marka ay soo idlaatay ciyaarta ay Man City kaga adkaadeen 2-0, ayuu eedeyn dusha kaga tuuray guddiga iyo weliba agabka saacida arbitraha ama xukmiyaha ciyaarta, qalabkaasoo lagu yira afka qalaad VAR, video assistant referee, isagoo xusay in ciyaaryahanka reer Man City ee Raheem Sterling ah in kaarka casaanka la siiyo qaladkii uu ku galay ciyaaryahan Dele Alli. Dhanka kalena, kooxda Athletic Bilbao ayaa 1-0 kaga adkaatay Barcelona kana ciribtirtay sanadkan Copa del Rey, waxaana goolka quusinta Barcelona ka dhaliyay ciyaaryahanka Nico Williams. Waxaase kaga horeeyey wadadaasi kooxda boqortooyada Los Blancos Real Madrid oo iyana laga ciribtiray, waxaana kusoo idlaatay 4 gool oo ay keensadeen Real Sociedad iyo 3 gool oo ay dhaliyeen Los Blancos. Markaana kusoo dhawaada, saaxiibayaal, wararka saxaafadda caalamka la isla dhex qaadaya ee xanta kubadda cagta ku aadan wareegga ciyaartooyda oo aan idiin dulmaro. Aan ku bilaabay Eric Abidalka reer Barcelona ayaa sheegay in ciyaaryahanka reer Arsenal Aubameyang weli ka quusan, ishana kusii hayn doonaan ilaa xagaaga soo socda. Manchester City oo sheegtay inay noqon doonto naadiga ugu horeysa ee raajicin doona oo ah haddii ciyaaryahanka ugu tunka weyn Barcelona kuna guuleystay sanadkii u dambeeyay ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida, isagoo u noqonaysa kubaddii lixaad ee uu jeebka gashto Messi, waxayna City diyaar la tahay adduun lacageed oo horey loogu arag suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Chelsea iyo Man U oo isku haysta ciyaaryahanka reer Borussia Dortmund Jadon Sancho. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa ku taamaya ka hor ciyaaraha Yuroga inuu soo iibsado ciyaartoy qadka dhexe uga ciyaarta naadiga Catalonia Barcelona oo dhaawaca kaga maqan yahay weeraryahankoodii Suarez ayaa lagu wadaa inay soo iibsato ay la soo wareegato 32 jirka u dheela naadiga Getafe Angel Rodriguez. Waa tahay saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gunanudaynaa barnaamijkeena isboortiga. Intaanu barnaamijkan oo kaleetaa ku kulmi doonana, anigii Nuuro oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiiniyo noole kulantii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.